Claimed they're going to snatch away my children. I am an orphan. My husband is an orphan. This is the only property we have. Now what I am requesting, either I should be helped or I should be thrown out. At least I go somewhere else and look for help.
Sagaal ciyaal oo ilmo Kazonga Kazongo Bonowe adeerkood ayaa dhalay. Hooyadaa sagaal ciyaal oo Ugandisa laga dhalay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Now the husband left her. Hooyada ciyaalkeeda guri lama siinayo, meel lagama kireynayo, because in waxay degan tahay wadankoodii la degan tahay. That's one thing. Waxaana lagu leeyahay kama kireynayo. Maxay ajnabiga dhasha? Qof kastoo Afrika ama ajnabiga waxa guurso waxaasa kugu dambeeya. Well, it's sad situation, obviously. Like, not all ajnabis are bad, but like, still, just stick to your own culture, stick to your own people. Ma fahantay? Inaa la hooyadoo ka maanta ilmo Kazonga dhashay sagaal is actually crazy. Nine, oh my God. Ninkiinu uga baxay luuqa, keligeed bay banaanka seexanaysaa, kolba la ceersanaya, Ugandiskii baa cunsurinaya. Alla maxaa la jabo la baay. But walaa dad badan baa igu soo tagay, igu kasoo hadal inaan waxaan kasoo hadlaa. It's just sad situation. Wallahi, I don't even know what to say, but like, yeah.